Assalaamu calaykum dhegeystayaal, soo dhawaada. Hadduu Alla weyne yiraahdo, waxaan rabaa inaan laba iyo hal ka dhaho maskaxda. Maskaxdu ma saaxiibkaaba mise waa cadowgaaga ugu weyn? Qof walba wuxuu doonayaa nolol fiican, guul, horumar, laakiin su'aasha dhabta ah waxay tahay: maxaa ka hortaagan? Mararka qaar dadka waxay jawaabta ka raadiyaan meelo kale, laakiin taa cagsigeeda waxaa ka hortaagan guusha waa maskaxdaada. Muuqaalkan waxaan ku ogaan doonaa sida maskaxda u shaqeyso, sababta ay u joojiso mararka qaar, sida aad uga dhigi karto saaxiibkaaga kuu shaqeeya halka ay kuu noqon lahayd cadowga kugu dhow. Haddii aad rabto inaad noloshaada beddesho, marka hore waa inaad fahantaa maskaxda. Marka koowaad, maskaxdaada saaxiib ama cadow? Maskaxdu waa saaxiibka, laakiin isla markaasna waa cadowgaaga kugu dhow. Oraahdan yar waxay xambaarsan tahay macno aad iyo aad u weyn. Maskaxdu ma kala socdo waxa fiican iyo waxa xun. Waxay keli raacdaa waxay taqaano. Marka labaad, sidee maskaxda u shaqeysaa? Sida ay maskaxda u shaqeyso. Maskaxdu waxay u shaqeysaa laba arrimood: waa barasho iyo la qabsi. Wax kasta oo aad si joogto ah u samayso, maskaxdu way barataa. Waxa ay barataa waxay u aragto raaxo haddii waxyeelo leedahay. Lambarka saddexaad, maxaa sababay caadooyinka xunxun? Maskaxdu ma doorato waxa ku fiican, waxa ayada u roon, waxa u fiican. Taa beddelkeeda waxay doorataa waxay horey u taqaanay. Tusaale ahaan, haddii aad caado leedahay hurdo dambe, maskaxda waxay u aragtaa wax iska caadi ah. Haddii aad isku daydo hurdo hore, waxay ku abuurtaa culays iyo diidmo. Ma ahan in hurdada hore ay xun tahay, balse maskaxda ayaa u aragta wax cusub, wax aysan aqaanin. Lambarka afraad, sirta maskaxda waa ku celcelin. Wax kastoo aad ku celceliso waxay noqdaan caado, waxay noqdaan jid maskaxdu taqaano, sida waddo aad marto markasto. Markasta oo aad marto waddo, way kuu fududaanaysaa hadhow maristeeda. Lambarka shanaad, sababta aad u jeceshahay waxyaalaha fudfudud, ama haddaa si kale u dhigo, sababta aad u jecelnahay waxyaalaha fudfudud: cunto aad caafimaad lahayn, fast foods aad u aqaantiin, baraha bulshada oo nin muddo la iskaga jiro, in saacadee dhowr saac la iskaga jiro, cajiska, qofka inuu howlkar noqon waayo, gurigiisu isdhex yaalo qofka inuu hagaajisan waayo, dadka wax barta cashir u yaalo inuu qofkii awoodi waayo. Haddii aad mar badan ku samaysay, maskaxdaadu waxay u aragtaa wax raaxo ah. Laakiin jimicsiga, akhriska, ballanta waqtigeeda tagto, waxay u muuqataa culays, sababtoo ah waa wax ku cusub maskaxda. Lambarka lixaad, raaxo la'aanta waa ku meel gaar. Markaad bilowdo caado cusub, waxaad dareemaysaa cabur, waxaad dareemaysaa cajis, laakiin xaqiiqda ma ahan sidaasi. Xaqiiqda waa calaamad muujinaysa in maskaxdu ay baranayso wax cusub. Maskaxdaada wax aydan ka seynin ee hore aan qaban jirin haddaa barto, marka u horeyso waxay dareemi inay cadaadis iyo wax ay qaban karin, laakiin haddaa barto hadhow wayna qabsan doontaa. Gunaanudka, maskaxdu sideeda waa khariirad, it's just a map. Haddii aad ku celceliso caado wanaagsan, waxay noqon kartaa wax sahlan, wax caadi iska ah. Marka mar inta hore oo intaan la qabsan ka hor way ku adkaanaysaa, laakiin haddaa mar la qabsato, wax kasta waxay kuu noqon karaan wax caadi iska ah. Ugu dambeyntii, wanaagga ayaa noqda maskaxdu waxay taqaanaa, xumaanta ayaa noqda wax adag. Haddii aad rabto inaad noloshaada beddesho, ha ka bilaabin meel kale ee ka bilow maskaxdaada. Xasuuso, wax aad maanta ku celceliso ayaa noqda wax noloshaada beri hagaajiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Wabillahi tawfiiq.